Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada waa casharadeenii taxanaha ee luuqadda PHP ee ku baxayay af Soomaali. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay cashar aada u xiiso badan oo la dhaho if statement. Haddaynu wax yar sharaxno if statement, af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa markaad ka shaqeynaysa xaalado badan oo xaalad ka mid ah ayna run tahay, xaalad ka mid ah aysan ahayn run, ayaad waxaad ku shaqayn doontaa if statement sidii xaalado kala duwan oo kale. Tusaale ahaan, haddii aad baratid course-kan, waxay hormarinaysaa waxbarashadaada dhanka web designinka. Haddii aadan baranna, xaalad kale. Marka waxaa u shaqaysaa if ba waxaa la dhex gelinayaa xaaladii xaalad, kabacdina waxaa furaysaa labada qoys parenthesiska, soo saar code haddii xaaladani run tahay. Waa intaa if. Sidoo kale waxaa jirta qeyb labaad oo la dhaho if else statement, oo iftan oo else lagu daray. Waa iftan aynu ku darnay xaalad aynu dhahno soo saar code haddii ay xaaladani run tahay. Else baynu xaggan kaga soo darana, waxaan leenahay else, haddii kalese. Waxaan furaynaa labadina qoys, soo saar code haddii aysan xaaladani run ahayn. Waa intaa. Qayb kale waxaa jirta la dhaho case. Case dib ayaynu u dhigan doonaa, casharada dambe ayaynu ku isticmaali doonaa. Waxaa u shaqeysaa sida if. Marka iftan ayaynu tusaalooyin fiican ka tijaabin doonaa. Waxaan u bixinaynaa if statement.php. Tusaalooyin yar yar oo fudud ayaynu marka ugu horeysa tijaabin doonaa. Intan inooga soo qaadba si aad ula socotid qaabka looga shaqeynayo. Halkan ayaynu soo dhigaynaa, waxaynu ka dhigaynaa comment. Commentika waa garanaysaan, waa forward slash iyo asterisk. Xaggana waxoo dhan saysan commentiga noqon, waa asterisk iyo forward slash. Marka xaaladda ugu horeysa tijaabina, marka hore variable baynu kala garanayna la dhaho a inay la mid tahay 10. Marka waxaan halkan kusoo darna, waxaan leenahay if xaaladdii baynu qorayna. Markaa a oo variablekiya uu inoo la mid yahay 10, a echo waxaa soo saartaa a waxay la mid tahay 10. Intaas ayaynu tijaabinaynaa. Waxaanu tegaynaa local serverkeenii, directorygeenii, folderkeeni waxaan lahaa if statement. Haddaad inta halkan waxaad kaga dari kartaa, waxaad dhigi kartaa if statement.php, toos ayaad u abaari kartaa. A waxay la mid tahay 10. Marka haddaysan la mid ahayn, maxay weeye xaalad? Waxaynu ku daranaa else la dhaho. Waxaan leenahay else, haddii kale, echo waxaa soo saartaa a lama mid ahaan 10. Marka else hadda shaqaymayso, laakiin haddaan eedan aan ka dhigo, halkan aan ka dhigo zero, waxaan soo saari doonaa a lama mid ahaan 10. Marka kani waa iska tusaale, laakiin bal haddaynu xaaladaha real lifeka ee nolosha caadiga aynu adeegsano baynu tijaabin doonaa. Marka ugu horeysa waxaanu user variable lahansanaa, userkaas la mid noqdo Cabdi. Qaabka marka loginka hadhow sameynaysid, waxaa marka if haddii user uu la mid yahay Cabdi, waa stringi oo waxaad u dhexaysiinaysaa mar walba laba quotationkaasa. Haddii uu la mid yahay Cabdi, echo waxaa soo saartaa soo dhawow user. Meeshan Cabdi uga dhihilahayn. Else, haddii kalena, echo waxaa soo saartaa kumaa tahay baa soo saaray. Waayahay, haddii user marka hore waxaanu ka dhignay Cabdi, haddii userku yahay Cabdi, soo dhawow Cabdi dheh user. Haddii kalena waxaa tiraa kumaa tahay. Markaanu tijaabino, soo dhawow Cabdi baa layidhi. Haddaynu userka ka dhigno Cabdi Taax, wuxuu dhahayaa kumaa tahay, waayo userka inuu loo mid ahaa Cabdi. Sidoo kale xaalad kale ayaynu tijaabin doonaa oo ah lacag. Lacagtaynu haysan matalan oo kale waa 20,000. Waxaan leenahay if lacagtaasi hadday ka yar tahay 20, waxaan leenahay echo waxaa soo saartaa ma qadayn kartid maanta. Else, haddii kale oo lacagtaasi dee xaaladani ay tahay mid 20 ka badan, waxaa soo saaraysaa echo waxaad haysataa lacag kugu filan. Halkan waxaan u dhexaysiinaynaa line break saysan labada xaaladood iskaga kala gudbin. Line break ayaynu udhexaysiinaynaa. Waa kan, waxaad haysataa lacag kugu filan. Lacagtii 20 bay ahayd. Marka lacagtan haddii ay 20 ka yar tahay, ma qadayn kartid bay, lakiin hadday ka badan tahay, waxaad haysataa lacag kugu filan. Haddii ka yaraan lahayd, aanu ka dhigno halkan 18, muxuu dhihi lahaa ma qadayn kartid maanta, sababtoo lacagtii 20 way ka yarta. Sidoo kale waxaanu sameynaa tusaalooyin ku saabsan dateska. Marka maalin ayaynu waxaynu assign garan inay tahay date. Waa function ku dhisan PHP da oo aad ka arki doontaan PHP functionska. Datekan wuxuu ka dhigay blue tick, waa function ku dhisan.
Date ba waxaan usoo assign garan d oo ah loo soo gaabiyey day. Marka date waxaan dhahaynaa if haddii maalintaasi ay kula mid tahay maalinta la dhaho Friday oo Jimco ah, Friday bay usoo gaabiyeen oo code iyagoo ay ku dhisteen, echo waxaa soo saartaa waa fasax. Else haddii kalena waxaa dhahaysaa echo soo saar iskoolkii wuu jiraa. So intaa ayaynu tijaabinayna. Marka muxuu soo saari doonaa? Iskoolkii wuu jiraa, sababtoo maanta aniga dateskaygu Jimcaha lamid ah, waxay lamid tahay Sabti. Sidoo kale xaaladaha kala duwan waxaynu isticmaali doonaa kuwa la dhaho else if ayaynu isticmaali doonaa, oo ah haddii xaaladda aad la kulantid, ama else if ayaynu halkan kaga dari doonaa xaaladda aad la kulantid, kabacdina else ayaynu ku dari doonaa oo ah iyana xaalad kale. Sidaa darteed waa laba xaaladood iyo wax ka badan. Marka waxaan dhihi doonaa tusaalahan fiiriya: haddii maalin ay la mid tahay Jimce, waxaa soo saartaa echo, waxaa soo saartaa waa fasax. Else if baynu kusoo darnaa meesha hal else keliya ka ahayn. Else if xaalad kale waxaan dhahaynaa haddii kale oo maalintu ay la mid tahay maalinta la dhaho Sat oo waa Sabti oo iyagaa u assign garaystay, echo waxaa soo saartaa sargad qooqan. Else haddiise kale oo aysan Sabtida iyo Jimcaha midna ahayn, echo waxaa soo saartaa koolka ayaa jira. Waxaan nidhi xaaladaas waa kan maalintu way noo assign garaysan tahay. Haddaad inta halkan ma keenso, maalinta waxaan usoo assign garaynay inay date-ka tahay oo function ku dhisan PHP da. Waxaan maalintaas hadday la mid tahay Jimce, fasax soo qor. Haddiise kale oo ay la mid tahay Sabtina, waxaa soo qortaa waa Sabti sarqad qaad. Haddii aysan Sabti iyo Jimce midna ahayn oo inta kale tahayna, iskool ayaa jira. Marka maalinta date-kaygu anigu muxuu la mid yahay? 30-ka bisha waa Sabti. So muxuu soo qori doonaa? Waa Sabti sargad qooqan. Haddaynu halkan waxaynu ka tagnay inaynu u dhex raacino echo break. Break ayaynu ka tagnay. Break, break, break baan dhahaynaa. Marka waa ka muxuu soo qoray? Waa Sabti sargad qooqan, waayo maanta maalinteed waa Sabti. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad fahmi doontaan, weliba in badan isku daya inaad xaalado badan samaystaan. Tusaalooyin kale ee casharadana soo socon way ku jiri doontaa if iyo else. Waxaynu u gudbi doonaa xaaladda kale oo case la dhaho oo if iyo else-ka la mid ah.